Waxbarashada dalka.
الزبانية كلا لا تدع واسجد واقترب. صدق الله العظيم.
Merci, merci.
Gobolka Carta ayaa ahaa halkii ay ka bilaabmeen xafladahaas gobolladu. Haddaan wax ka sheegno wixii 10-kaa sano u qabsoomay gobolka Carta, waa sida tan. 1999-kii magaalada Carta iyo tuulooyinka hoos yimaadaay waxaa jiray lix dugsi oo hoose oo keliya. 10 sano kadibna Carta waxay noqotay gobol maamul hoosaad leh. Waxaa loo sameeyey maamul goboleed dhinaca waxbarashada ah. Waxaa gobolka Carta laga dhisay 10 dugsi oo hoose oo cusub, saddex dugsi oo dhexe, laba dugsi oo sare. Waxaa tilmaan gaar ah leh dugsiga sare ee diyaarinta shaqaalaha huteelada oo sannadkan ay wax ka bartaan 104 arday oo ka kala yimid dhammaan gobollada dalka oo dhan, iyadoo ujeeddada laga leeyahay ay tahay in ardayda ka soo qalin jebisa dugsigani ka qayb qaataan horumarinta dalxiiska iyo adeega huteelada.
كلا لا تدع واسجد واقترب. صدق الله.
Waxa kale oo Carta laga furay dugsigii ugu horreeyey dalka oo ay ardaydu si isku mid ah wax ugu bartaan afafka Faransiiska iyo Carabiga. Dugsigan waxaa loogu magacdaray Alxaaji Xasan Guuleed oo ahaa aabbihii gobonnimada Jabuuti. Dhinaca koboca ardayda dugsiyada hoose, waxay tiradoodu kor u kacday sideed laab intii ay ahayd 99-kii, iyadoo imika.